Aqoon-yahankii, waxgaradkii, janankii, isimadeennii sharafta lahaa, maayarkii hore ee magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, wasiiradeennii hore sharafta badnaa ee maaliyadda, beeraha, rag badanoo soo shaqeeyey, labada isin, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud iyo Suldaan Cabdinaasir Jaacaseed, aqoon-yahanka kale, haldoorka kale, dhammaantiin waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug inaanu maanta qada sharaftantan aanu la qadayno dadkan miidda ah oo runtii labeentii Soomaaliyeed ah oo maanta u yimid inay ka qayb galaan bandhig buugeegta nabadda ee magaalada Gaalkacyo, oo runtii aan wax badan oo nabadda Gaalkacyood iyo wixii lasoo maray aan lagu soo bandhigi doono. Hawshaasoo inoo soo qabanqaabiyeen madasha isdhexgalka iyo nabadda oo ka jirta gobolka Mudug, oo runtii ah tiirarka ay ku taagan tahay nabadda Gaalkacyood mid ka mid ah, hay-adda BDRC iyo Interpeace iyo maamulada Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan ogol lahayn, waxaa inoo sheegay ujeeddada aan ka lahayn book fairkan waxa weeye, agaasimaha ayaa halkan ka sheegay. Anigu waxa weeye wax badan odhan mayo. Anigii Maayar Cabdiraxmaan waxaanu naga go-an in nabadda Gaalkacyo oo runtii dhiig badan loo huray, Jenaraal Gorod uu ka mid ahaa raggii waxa weeye dhidibada usoo taagay, isimadu ay ka mid ahaayeen, dhammaan marti sharaftan qof walba inputkiisa gaarka ah uu soo geliyey, inaanu meesha aanu ugu nimid aanu kasii wadno, kasii hayno horumarka magaalada Gaalkacyo, oo Gaalkacyo hal magaalo ah oo aan kala maarmi karin. Saaka waxa weye 7dii aroornimo ayaan dhinaca Galmudug aniga iyo maayarka iyo xisaabiyaha gobolka iyo madax kaleeto aanu shaqo u aadnay. Haddeer baan waxaan ka soo aadnay qadada tan. Waxay idin tusaysaa sida aanu isugu xirannahay, gacmaha isku haysanno. Waxaa naga dhaba oo naga daacada oo aanu diyaar u nahay in Gaalkacyo meesha ay joogto dhinaca nabadda iyo horumarka aanu horey uga sii wadno, idinkuna aad garba noogu ahaataan haddii Alla idmo. Marka anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay mudanayaal, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Marti kuma tihiin, waxa weeye uun hadda unbaa timaadeen, laakiin waa magaaladiinnii idinkaas iska leh. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed u furan, cid kasta oo Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliya ku hadlaysana aan laga xigin. Diyaarna aanu nahay inaanu waxa weeye ku soo dhoweyno. Waan idinka soo horreynay mooyaane, waxa weeye waa magaalo aan wada leenahay. Marka ku soo dhowaada insha Allahu tacala. Labada maalmooda soo socdana waxaynu wax badan iswadaarsan doonaa dhinaca horumarka iyo nabadda. Waxaan dhegaysan doonaa talooyinkiina, waxaan qaadan doonaa oo si fiican aan u weylan doonaa wax allaalay wixii ka soo baxa talooyin iyo tusaale iyo waxa weeye tilmaamo shirkaa ka soo baxay ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah oo runtii aad u soo hurteen Gaalkacyo Peace Book Fairkan oo noqon doona mid joogto ah haddii Ilaahay idmo. Annagu intaan joognana aanu daadihino, haddii aan ka tagnana aan madaxda naga dambaysa ku wareejino inay halkeeda ka sii wadaan. Maamulka dowladnimadu waa qor isku dhiib weeye. Shaqadan amniga oo maanta Gaalkac ku naaloonayso madax horaa ka soo shaqaysay, annaguna intaan joogna aan ka shaqaynaan diyaar u nahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mudanayaal. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada magaaladii Gaalkacyo oo mid ah oo nabad ah oo gacmaha is haysata.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.